Waddankeena 80% zinadaa ku badatay. Wallaahi bilaahi talaa, been ma fiicno. Maanta tusaale ku fahansiinaa, been in la sheega ma fiicno, mogtee. Gabdhaha maanta haddii nin iyo gabar maanta doo dhah liidi iyo uma tumasha aadaan, $10 ay ka qaadee. Marka guur xalaal ee laga rabane meherkay qaaliyeene. Waxyaabaha daha inay keena ma kamid tahay? Ma diidante?
Aragtidaada, aragtidaada.
Aragtideedu waay.
Aragtidaada.
Aragtideedu waay. Mideeda kalena ani gabdhaha guud ma dhihin, gabdhaha qaaraa dhaha un.
Waa mahadsantahay, waa kugu tixgelinaynaa aragtidaada. Waa idin salaamay. Qof walbo aragtidiisou dhiibtay. Gabdhahana furiinka sababtoo u bata way sheegeen. Aragtida gabdhaha, wiilashanay dhaliisha tegay. Maxaa dhacay? Ifur ifahan waaye. Maraxow, wax fahan. Ilmahaaga hooyadooda ha dayicin. Dhaadhaanoo, wax fahan. Ilmo kale nooc nooc ha dhalin. Ilmaha hal hooyo kumac yihiin. Ilmaha haddii laba hooyo, saddex hooyo ay yeelanayaan, saddexda hooyo isku xer, xeragoodana haaye.
Aan hal mid maku dhacdo, hal mid maku dhacdo, because waa isku daydaan. Soomaali waa aqaana ani. Tanaa views ku helayso, 1 milyanaad daawanayso, commentigay u galayaan, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa ay u qorayaan. Haye, 2000 camal aan videogiisa challenge laga dhigaa, bambaa la raasaa, bambaaba la raaraasaa, bambaa la goobaa, ay bamba isii afkaan soo gashana, waaba challenge. Haddaa arki weysaan kuwo fara badan oo bambada afka soo gashtay.
Niyow, TikTok wuxuu noqday meel aan kala dambeyn iyo xushmad iyo xishood ka jirin. Waxaan arkay muddo dheer iyo wakhti dheer lamaanahan saaxiibkii Caadil iyo xaaskiisa Ikhrisay isku guursadeen, ilaa iyo hadda dadka hadlaaya oo daba taagan oo inay falanqeeyaan waqtigooda dhan ku bixiyo. Waagii hore annaga yaraanteena waxaa waalidiinteena ugu tarbiyen jireen gabadha marwada ah inaan afka lagu taagin, laga xishoodo, walaalkaa ama qabo ama saaxiibkaa qabo ama deriskaaga laga qabo, in juu loo dhihin gabar sideedaba meesha ka imaato. Waxa wax walba kaaga daran, war waxaaba layska sheega ma xumee, qof wax uusan ahayn lagu tilmaamayo. Quruxda sida loo yaqaano ma la bedelay? Ma aqaano. Dadka aa arkaysiin oo lamaanahan ku dhegan oo dhan dhammaantood digriiga iskaabulada PhD ay ka wataan. Maba yaqaanaanba horta, weligood inta meel fariisteen maba is ogaaninba nin iyo naag waxay yihiin. Ilaa mogtahay goorma is ogaane? Markii wax lagugu ammaanaysto. Adiga gabar haddaad tahay waxaa is ogaanay maalinta lagu soo doontay. Nin haddaad tahay waxaa is ogaanay maalinta gabar kaleento aabbeed fartaas kaa saaro, maanta laga bilaabo adaa mas-uuliyadda igala wareega lagu dhaho. Dadka intaas gaarin ida biyeesh lamaanahana kala axdo. Lamaanaha waa idin salaama. Horta maxaan leedihiin dadka idinka xun? Maxaa dhehaysiin? Waa islaama life simul. Muuqaalka hadduu idin soo gaarsiin, share gareeya, page-kana follow dhaa. Guuleysta.
Dadkeeda ka dhex arko uur yar waa soo xaqay oo soo daadinaya.
Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasita loo geynaya. Le dhakhtar baanahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadama ayaa maqas inta la geeyey marna madaxa la soo goynaya, dibadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dibadda lasoo dhigaya, marna lugta yar dibadda lasoo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion, oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay wax iska inay ilmaha iska soo saarto? Is that logic? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahay? Maxaa u dhaxeeya ilmuhu 6 bilood, 7 bilood markuu yahay soo rido iyo hadduu dibadda u soo dhacba inay islaantu cunaha ku dhegto baktiiso? Markuu soo baxo haddii la baktiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yara qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo.
Waddankeena 80% zinadaa ku badatay. Wallaahi bilaahi talaa, been ma fiicno. Maanta tusaale ku fahansiinaa, been in la sheega ma fiicno, mogtee. Gabdhaha maanta haddii nin iyo gabar maanta doo dhah liidi iyo uma tumasha aadaan, $10 ay ka qaadee. Marka guur xalaal ee laga rabane meherkay qaaliyeene. Waxyaabaha daha inay keena ma kamid tahay? Ma diidante?
Aragtidaada, aragtidaada.
Aragtideedu waay.
Aragtidaada.
Aragtideedu waay. Mideeda kalena ani gabdhaha guud ma dhihin, gabdhaha qaaraa dhaha un.
Waa mahadsantahay, waa kugu tixgelinaynaa aragtidaada. Waa idin salaamay. Qof walbo aragtidiisou dhiibtay. Gabdhahana furiinka sababtoo u bata way sheegeen. Aragtida gabdhaha, wiilashanay dhaliisha tegay. Maxaa dhacay? Ifur ifahan waaye.
Maraxow, wax fahan, ilmahaaga hooyadooda ha dayicin. Dhaadhaanoo, wax fahan, ilmo kale nooc nooc ha dhalin. Ilmaha hal hooyo kuma yihiin. Ilmaha haddii laba hooyo, saddex hooyo ay yeelanayaan, saddexda hooyo isku xer, xeragoodana haaye.
Horta gabdhahan 100% quruxdeeda 10 of 10.
10 of 10.
Waa boqorad.
Waa boqorad.
Waa bilyandhaan.
Haye.
Laakiin mid Jooskanaan iskale.
Laakiin mid. Jooskadaas kale.
Aniga dooqeyga ma aha. Maya, socodka.
Socda ku daree.
Kaale, kaale, hal mar ii luuqeeno.
Mana u laxameeya kooda ii laxameey.
Hayguu qaraarine, iiga qus.
Iskaale dhigaas. Kaale. Kaale horta adi. Horta kaale adi.
Kaale, waa kusii ceshaa.
Kaale.
Dhegeyso.
Sababta ku diiday xataa gabadhaan?
Abo, midaa kuu sheega. Ani saa u jeedaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga habeenka arooska, habeen aroos baniya, habeen walba naagta aniga mustaqbalkeyga inaan xambaari karo. Naagta shuluqa intee geeyaa?
Naag shuluqa.
90 kiilo waaye, intee gey karaa ani naag shuluqa ma rabo, waayo naagta shuluqa aan kuu sheego.
Haye.
Way soo shiire, naag shiireysana ma rabo aniga.
Ay sida gabi camal artaa, sida gabi camal artaa ma.
Soo shiire ma ku rabo.
Ay sida gabi camal artaa, gabadha xiriirisa oo gaaban.
Awaay awaay.
Bis camal artaa.
Gabar waa taasaa dhiyo.
Bis joog waa isfaani.
Baaba, ku salaam.
Waa kaa qaad.
Soo dhowo. Magacayga Cabdisamed waa. Baaba, horta haddii run la sheega, horta qof fan ku ah ani waxaana aad u daawo jiray filimada badanaa aa kasoo qayb geshid. Ayaamahan filimada aa kasoo qayb geshid waa waayne, adimaa ka xiise dhigta ama?
Waa mahadsan tahay. Horta dad badan oo youtuber ah ama tiktoker ah waddanka jooga, youtuberada waddankan jooga tiimamka ah, tiimka ugu jeclaa tiimkiina waay. Mostly dad ixtiraam badanaa tihiin. Waxaana qiyaasaa siday u badan tahay dad iskool ka baxay oo wax bartay inaad tihiin. Aadaan kaaga mahad celinaa, baaba. Maya, marxalado waxaa jira aan marmarka qaar kuu saabixayn in aad kusii jirto media. Aniga YouTube malihi, TikTok malihi, Facebook malihi. Marka weligay telefonkeyga iskuma sawirin. Haddii ilmahayga ay Yurub joogi lahayn, niclaan qaadan lahaa. WhatsAppka xataa waa iska dhaafay, laakiin sabti iyo axad ayaa kula xidhiidhaa dads. Marka mostly mar waxaa arkaysaa bishii shan mar qofaa ku wacanaya, sida hadda barnaamijkan iga waco kale mar ma lagu wacay, laakiin mostly inta badan waa ka cagajiidaa si la igu baahdo oo aan haddana suuqa mar labaad usoo galo. Waa isxayeysiiya, calaa kulli waa isxayeysiiya.
Waa sacantaa meesha socodkaa ku bato waa lagu nacaa Allah.
Taasaan sameeya.
Baaba, waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Waxaana ku leeyahay filimadaasna dadkana buwan ku xiranaaye noo soo badi, maadaama aan dhaha tiim dadnimo waa taageeraa. Dadkana koobiyey, maxaa leedahay?
Wallahi inuu koobiyey sharaftaa ku jirta, marka waaba lagu xasuustay.
Sharaf iyo karaamo, baaba, sharaf iyo karaamo.
Habeen waxaa jirtay aa joogtay Caweys. Caweysna ogta qaacig doo imaada, alaab waxaa lagu dhuftaa kala fiisan lahaayo. Naagaa ku qabata, adi dhan way ku xoogtay. Yaa muslo kaa fujiyey?
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu haddaan la idhihin naagaa xoogtay, laakiin xoogino.
Aa adiga ku xoogtay.
Guulaan joogaa.
Warigiisii naagta xaaladeeda.
Dhaawac ma noqon kale, anoo socdaan baxay.
Horta naagta way jirtaa, mo anina been sheegayo maa moogtahay naag oo manaal dhaana kugu fiirsaysi.
Manaal adeer.
Jaanis may kugu gaaris ma ogi naagtina kaa kiciso ee dhahda war joog abaa gurigoo leecta way gari weyse.
Manaal horta intaa ka salaamaa. Gabar aad u fiican, dabeecad leh, akhlaaq leh, qurxoon. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu nin baari ah siiyo oo lacag leh.
Aamiin. Dumaashida waa wiil mursada ay la socotaa.
Saas miya?
Haa.
Ani iima sheegin, laakiin waa ku faraxsanahay.
May Dumaasho bilow waaye.
Waa ku faraxsanahay.
Haa, dumaashida waaye indhaha ka
Adiga laakiin adiga lafteeda habeenkaas ninaan kula socday. Ninka kula socday muxuu ku ahaa?
Ninkaas aabbaa tiimkaas aad kala tirsaneen. Habeenkaas waa badneen, laakiin labadeen bisaan aragtay.
Qof qofkaana wata dhaani inag soo.
Tayga alla tayga xaggo fadhiyaa.
Fiiri, tiimkaas kala tirsanaa, dugsi quraan isla dhiganayni, qofka anaa wata ma lidinkalaya idinkood kale.
Ee been baa sheegaya aabbo, been ma sheegi karaa?
Maya.
Horta aabbaa jeceelka waxaa tahay aabbe aad u furfuran, aabbo wanaagsanaa tahay. Ani adina hadda isma barin, dhowr mar waa isoo waanisay. Waxa ii sheegi karta waa iisoo sheegtay, waanadaan waa ku jid mara, ma fahanteen?
Waxaa maanta intuu taaganahay waa waanadaada. Ilaa aabbii dhalo isoo waaniy ma arkin, laakiin si fiican ii waanisay sida nin gabadhiisu waaniye camal. Aada ugu mahadsan tahay, baaba. Markasta ani waa ku jeclahay. Dadka wax iga gala ma ani shakhsiyadeeda waa ku jeclahay. Aabbahay dhib la-aan dhalaa tahay. Meeshaa kugu arkan waa kuu taaganahay.
Markaa u baahata waana aabbanimana taleefankeega ku furaya.
Maya aaba, mar kasta waa kusoo, marka aabbi igu soo dhacda kusoo wacdaa.
Allah ku sharfo.
Ayo, mahadsan tahay.
Inalo usabciyo.
DJ wax xoogaan uu Ilaah u sahlo.
Ninka weli, ninka weli.
Marka waxaan arkay maalin iyadoo qoorteedu ay bannaan tahay, dhalinyaro markaa waxaan arkay ku mashquulsan.
Ayada.
Ha, markaasaan soo daba istaagay, xaggii raggaan u jeestay, anoo sinu soo jeedo oo laba dhabar isku hayna baa waxaan ku iri garbasaarka, waxaan ku leeyahay intani kaa qaawan tahay saaro. Raggina anaa ku jeeda. Macnaha raggaan iskaga aadiyey.
Inay ku mashquulsiin waa.
Inay ku mashquulsan yihiin ma arkay. Shaqadaan kasoo dhaqaaqay, waa soo daba istaagay. Waxaan ku iri sharmada xidho. Markaasay xidhatay. Maalinta dambe markaa waxaan ku iri waxoogaa sharmad yaroo waxoogaa iska yaro roon, dadkan way ku foodeynayaa. Adiga macnaha adigu dee waxaan dhib uma arkaysidoo isma lihid moogtay, waxbaa ka dhacaya, laakiin dee dad badan ba waxaa jira wax kasoo dhex saaraya moogtay.
Dad aa fiirisaan.
Ha, marka anana waxaan ku iri dadkaas iska ilaali. Ma fahanta? Marka
Sidaan iskugu soo dhawaana asxaab ku noqonay.
Sidii baan iskugu soo dhawaanay.
Habeenkii, haa.
Markuu saas ku yiri oo kale, reactionka muxuu ahaaday?
Waxaan dee u fahmay walaalkii camal. Qof wanaagsan oo shaqaalaha kale iiga dhow. Marka meel waan iska wada cashan jirnay, meel baan wada fadhiisan jirnay, shaqaalaha dhan waan ka soconay. Markii dambe oo ilaa nala tilmaamo la yidhi labada qof hooste wax ka wataan. Nagoon walaalnima naga dhaxaysano, weliba waxbaanan
Jacaylna nagama dhexeeyaa.
Waxba nagama dhexaynin. Habeenkii waan iska wada cashan jirnay, waan iska sheekaysan jirnay. Guriga markaan tago, gurigii ma tagtay mis ma gaadhay mas dhihi jirnay. Camal walaalnimo naga hayd annagana.
Jacaylka isagoo nagu jiro ma aragnay, Ridwaano, wallaahi.
Siduu u yimi?
Serious ya, qofo qofka kale isagoo la-aantiiba aan mataqaanaa joogsan karin.
Ba aragt.
Un baan is aragnayba.
Is aragtay ama is aragteen? Ilaa ayada uma hadli kartid marka.
Maya, waan u hadli karaa, serious.
Saas waaye walaa.
Ha.
Yaa labadiina hor sheegtay jacaylkii iyo dareenkii marka?
Maya, anaa hor sheegtay.
Isagaa ii yeedhay annagoo cashaynayna.
Anagoo wada cashaynana waan u sheegay.
Oo shaqada aan dhammaynay markaa.
Waa idinkoo marka muddo istaqaaniin waa markaa.
Ha, muddo is naqaana, waxoogaa is naqaanaa, dadka waa iskaga soconnahay.
Fahana xitaa waan.
Haddaan cunto soo qaadana, labada wada cuna, laba qaadaan soo qaadana, meelaan wada fadhiisana, waan iska sheekaysana si caadiya, normal.
Kadib wuu ii sheegay.
Waa ku wac marka.
Cashadii waan uga kacay, waxaan ku iri macquul maahan ku iri.
Ma wuxuu ku yiri marka? Waa ku rabaa, waa kaa helay ama?
Waan ku rabaa. Haa,
May, waan ku jeclaan ku dhahay.
Waan ku jeclaa, waan
Toos ah.
Toos ah.
ku rabaa buu igu dhahay.
Waan ku jeclaan ku dhahay.
Akram.
Iska daa, iska daa, iska ciyaara ninka.
Iska ciyaara wad.
Gadaal noqo.
Ninkan wuxuu yiri waa ku rabaa.
Wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri waan ku rabaa, waan ku jecelaha, macquul maahan ku iri. Waan ka kacay markaa meesha. Marka haddana habeenkii labaad aan isugu imanay. Markaa casarkunbay shaqadu bilaami jirtay, subaxii lama shaqayn jirin. Annaguna shiftiga waxaan hayna Oo habeenkii.
Habeenkii.
Kadib waxay bilahday hadal adna, Mukhtaar.
Ma caadi, adiga noo sheekay. Ninkan zaid u hadlay maanta. Ina adiga kastoo hadashaa rabnaa.
Adna hadal.
May, dhib ma laha, anaa sii waday. Wax kabacdina waxaa dhacday marka oo ay maaragtay subaxnimadii kale iyadu ma joogto, laakiin anaa laba shiftaan ka shaqeeya meesha. Kadibna waan wacay. Horta intaanan wicin baan maalin baan waayey, gelinka horan waayey. Waxaan sinay gabadhi maxaa ku dhacay? Kadibna Haa, marka dareen ku sheegtay waaye.
Waa markii marka aad dareen ku sheegato waa.
Shaqadan ka tegay marka.
Shaqadii markaa ka tagtay.
Shaqadii dhanba.
Haa.
Haa.
Macnaha dadkii meesha maaragtay oo booska meesha ka ahaa bay isku yar dhaceen. Kabacdina shaqadii iyadii gabadh kale oo meesha ka shaqeynaya isku wax ku qornaayeen baa shaqadii Furitaanka horta anigu aad baan u necabahay, ma jecli waxa furitaanka la dhaha maaragtay.
Baan ka dhalaa.
Anigu waxaan aaminsanahay guriga hadduu guriga ugu horeeya hadduu iga xumaado, naxariista iga tegaysaa.
Saas aaminsan.
Haa, naxariista qofkuu ka tegayaa. Qofkii qof uu aamino dambe maaragtay ma jirayso. Hadduu qof uu aaminana khiyaamuu isna ula soo gelaya dhulka.
Oo Qofka daacaddaaba soo fikira.
Anigu markaa waxaan u samaysana Ilaahay ii samaysiyey inaa guurkaygu ugu horeeya aan ku mitido oon gacan adag ku qabsado. Haddii xataa wax uu ku burburayo xataa aan ku arko, si aan uga difaaci lahaa inaan felogeeda galo, sababto ah guryaha qaarkood xataa ubadka ku baaba'a meesha, ubadka ku baaba'aya ama ninka ha kaxaysta ama naagta gabadha ha kaxaysatee, ilmihii dad kale la noolaanaya. Waxaan ku leeyahay ilmihii dee macnaha sida hadda farxaddu hadda ku nool yahay ubadkayu kuma noolaanayaan. Dhib baa meesha imanaya, xataa adigoon xataa u kasayn oo islahayn ubadkaagu ha ku koraan farxad, haddana laasim meesha way imanaysaa wax.
Sax.
Marka anu furitaanka taasaan ugu necabahay. Ayaan markaas la sheekaysanay xataa kowdii ugu hor intaanan soo gelin oo guri aanu samaysanay, waxaan dhihi jiray Ereyga furitaan la dhahaa igala hadlay, wax kale igala hadlay.
Si kastoo isku qabsan oo kale.
Ha, si kastoo isku qabsano ina furitaan meeshaas ka dhaco.
Meesha keeni.
Afkaaga yaanu soo maray furitaan.
Ma jiro, weligeedna may dhihin.
Ya. Dumar waxaa jira ninka haddii wax iskhilaafaan boo kale ifur.
Maya, dumarku waa isku waa hubka keliya ta ku dagaalamaanba, laakiin ninka ragga inuu raaco maaha.
Laakiin ninka haddii xataa markas laga badbadiyo oo kale asaga naftiisa.
Wallahi.
Bini aadan waayo.
Waxan markay kula weyn yihiin oo kale afka lama bara mugta.
Waa run.
Waa laga ilaaliya.
Aad iyo aad.
So maalin kasta haddii lagu celcelisto oo kale, marka dambe wuxuu dhahaa iska sameey bu.
Ha, laakiin anugu saasay tahay, wallahi culays walba oo gurigeyga ka imaada waxa igaga weyn culays hadduu guur waxaan kule furitaan oo guriga imaada, taas aniga wax kasta igala weyn. Hadda soo 5 sannadood ma kala maqnin, hal eray oo ayaan afkeyga ka soo baxo oo furitaana ayaa igala weyn. Marka anugu inaan guriga ku mitido oon haysto baan wax kasta uga tanaasuli karaa. Maalintaan guursanaya xataa culays weyn baa madaxa iga koray. Maalinta saa lii meherinaysaa, gacanta lay qabtay, laygu yidhi mas-uul baad tahay, ilmaha dhalan doona gabadhaas, waxaasoo dhan. Maalintaas horta anu dabeecaddeeda bedelay. Awal waxaan ahaan jiray ninka meel hadduu ku dhego loo gooyo. Marka aniga maalinta gabadha lay meherinayay oo gacanta lay qabtay oo meherka laygu xidhaayay, maalintaasaa anuu dabeecaddeydii bedelay, wax badan aan ka tanaasulay.
Horta marka inta ka tagtay kadib ma shaqaa dib u bilowday?
Ha, meel baan shaqo ka bilaabay. Marka Maya, hadda dhismayn.
Xamar ma ka timi?
Maya, Markaan barnaamij sameynay kadib waan sheegaya.
Ha, meel baan ka shaqo bilaabay maalintaas xataa meesha maalintaas Waan joogay, laakiin dhismaan ku socday.
Waa joogtayba?
Marka oo oday familigeyga baa iskale. Markaasaa wuxuu igu yiri kowdii ugu horeysayba,